Dhulbaanto intaa sooma idhahdo, war ka leexda wiilka yar, intaasuu idin taageerayay, hadduu xitaa khaldamay sooma idhahdo. Weliba ninka ragga waa inuu sida u hagar cad yahay, cadaaladda u fali karo, go'aanka u goyn karo. Runta kuu sheegaya, ma garat? Dhegeyso, mid baan kuu sheegaya adiga haddaba. Maxkamad baan saacaddaa ku fadhiisiyey, kiis baan kuu dhiibayaa, qaad adigu, dhegeyso. Waryaa, dad baa gurigoodii joogay, waa la soo weeraray, hub baa lagu soo weeraray, gawaari baa lagu soo weeraray, kaamaradaa lagu soo weeraray, mindiyaa jawaanadii lagu ridi lahaa baa lasoo qaatay, wixii oo dhan dhardhaaradii lagu inaad hadalkaa dhamaysto baa loola yimid. Bal hadda hadalka u fiirso, dadkaasi naftooda inay difaacaan xaq bay u leeyihiin. Diintaa dhigaysa oo sharciga caalamiga baa dhigaya oo waddan walba sharcigiisaa dhigaya qofku inuu isdifaaco haddii lasoo weeraro. Bal hadda u fiirso, cadaalad taa ka weyn qofku inuu qaado ma jirto, if iyo aakhira toona. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, adiga damiirkaagu ma ku siin waayey inaad xaqiiqada ka hadashid oo tawraarkaas haddaba waad lahayd in adeertay in cid waxyeesho ma ogoliye? Adi ma ku siin waayey inaad tidhaahdid, war arrinkaasi khalad buu ahaa, gabadha in lasoo weeraro, adoon qabiil eegin, hadda qabiila eegin, cadaalad uun, si cadaalada waxaa ka soo qaada laba qof oo aad aqoonin ka soo qaad, qabiil xaggay naga dhig, gooni naga dhig. Adigu marka ma awoodi wey inaad tidhahdid hadda og xaakim baa tahay, kiis baa kuu dhiibaya isagu, inaad tidhaahdid?
Hadda way dhegeysa marka.
Inaad la dhameeyo, arrinkaasaa jira, qaladkaasaa dhacay, ciddaasaa khaldanayd, sidaa haddaba olay aniga adeertii ma ogoli inay cidi xabad ku dhufato ama qori loo soo qaato.
War anaa hadda kule Feeri feeri, anaa kule, war aniga gabar inaad irtay inuu nin qori qaato xabad ku rido dee anaa ogoleen, ma fahmaysaa?
Okay, qabiil oo dhan marka xaggay naga dhig, xaakim baa tahay, saacaddaa laga bilaabo. Boqorad, soo dhawow.
Okay, sug marka, Sug marka, Sug marka, dhegeysa marka.
Sii daa. Sii daa marka.
Niyahow, hadduu kiis noocaasay imaado oo dhankii dhibanaha ahaa ee wax tabanaya ee dhibanaha ahaa hadduu yidhahda ka waran, waxaynu wax ku dhamaysananaa si hoose, uu maxkamadda ka cararo, maxaa xal leh?
Dawla hawshaadii baad wadataa, anu kiis baan kuu dhibay, kiiska naq.
Maya, ma ka jawaabaya kiiskaas, ma ka jawaabaya kiiska.
Yaa khaldan baa
Dhinaca ka rarantaa niyo, si soomaalinimo u hadal.
May, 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 inaadeer, wallaahi adaa ka raran kowdhe, inaga daa. Kiiska Halkaa inaga xidh.
Wallahi kama raran.
Boqorad, soo dhawo, ku salaamaynaa. Maxaad ka leedahay adiguna, mid iyo labo?
Dhinaca ka rarantahay idan iga dhaaf, dhinaca ka rarantahay.
Iga tahay haddaan dhinac ka rarmayo, maaragtay, dadkan kuu soo raaci lahaa miskiyo, aniga dhinac baa ka rar, anugu dabeecaddaa ma lihi. War hadduu anu qof qaldan yahay indhahan ka saaraa, ma garatay? Wejigaan ka saaraa.
Guys, waxaa samaysaa garaadka Follow garee aa wixii Dhulbahanta qolka jooga waa ujeedaan, garaadka gacanta saara.
Qofka kalamaba gabadha. Laandheere, follow garee garaadka.
Xoor waa Xoor waa ninkii Dhulbahanta ugu qaalisnaa, ugu qiimaha badnaa maantay hogaan.
Runtiis.
Iska daa, dhegeyso, hadday dhegeyso, qofkii falka geysa soo aniga mihi, ha qofkii dhibanaha soo adiga ma tihid. Qofkii dhibanihii yaa la rabaa mataqaanaa inuu sharciga ama mataqaanaa uu nidaamka ku istaago. Dee adaa la rabaa inaad dhahdid ee kaasoo gooda dhahdid maxkamaddaa ogolahay, sharcigaa ogolahay inaad dhahdid, adaa lagaa rabaa, soo maaha? Dee xoor inaad dee.
Waay madaxweyne, haddaba halkaa daqiiqadiisii marka waaba degaya, halkaa daqiiqaysii waa ku jawaabaya.
Adeer, maxaan ku siiyay?
Dhegeyso inaad
Run ka hadli maysid, inaad run ka hadli maysid.
Waan ka hadlayaa, muud galde, waan ka hadlayaa.
Anaa dhibanihii
Baa meesha laga hadlayaa. Anagu nin rag baa la dhiil garaynaa, gabdho anaga kuma dhex jirno. Arrin gabdheed walay naga tahay. Labada gabdhood mid waa inaadeertii weeye, ta kale waa gabadh Soomaaliyeed, respect baa iyadana u haya, shaqo kuma lihin annaga gabdhood. Laakiin ragga gabdhaha iyaga ku saqajaama ama xabadeeya ama qoryo usoo qaata ama soo weerara, we know how to deal with them. Anaa kuu sheegay xaqiiqada, waa naqay sida loola deal gareeyo.
Anaa kule Sharciga hala mariyo kuwaas, hala toogto, anaa kule, anaa kule.
Good. Laandheere.
Anaa kule.
Laandheere, idhegeysa marka.
Anaa kule taa.
Idhegeysa marka, mid baan kuu sheegay. Laandheere, saasa kaa raba, idhegeysa marka. Okay, ta marka meesha taale waxay tahay, no, annaga garteeda waa soo naqsanay. Gabadhayadu ma dooni inaan ku soofeeyo gabadhaas kale oo gabadh Soomaalida qiimo u hayo wey. Gabadhaydu guul bay taagan tahay, ciidankii way jebisay oo hubbay furatay, isla markaana iyadaa la baryayaa maanta oo lee maslaxad qaado. Waa garad soo maha? Runtaa kuu sheegayaa, mogta. Marka niyow dadkan kale ani ma jeclin qaabkaa detailka inaan uga hadlo arrinta. Dadkan kale waxa meesha ay wadaan de waa uun macnaha iska hadal wey, laakiin anaa gabadhayadii waa la soo weeraray, way guulaysatay, hubbay furatay, 100 ciidanaa u yimid, kaamaradaa la watay, hubbaa la watay, gawaari baa la watay, hubkii meesha la yimid iyadaa furatay.
Maantana iyadaa la baryaya. Maxaa kale markaa aan ku wada hadalaa?
Ma hadlaa?
Ha, siida.
Xorow, guntiga gabagabada, in adeer liskuma haysto gabar aniga ina adeertiin inuu hub soo qaato ku dhufan rabo inaad aniga ma taageera. Horta taas aniga xaqna, taasna waa laga gar leeyahay. Haddaan waxaan sameeyana anigana xalli qabsado. Ma maqlaysaa? Nin intuu qori soo qaatay dee waa gabar in adeertay ku aadimaayo, mana dili karo sida saxda ah. Laakiin waxaan rabnaa inaan si waaqic ah oo fisan inaan u hadalno guud. In adeer, anaa maanta adaan qalad kaa galay, xorow. Waxaan soo qaatay qori, saddex baalootaan kaa dul riday, waa i xirtay. Maxkamadaa timaada, xeer eleynta waa la diiwaangeliyey, maxkamadda dib looga soo noqday. See maxkamadda looga soo noqon karaa? Waa inay adiga go'aanka kaa fushaa dhahdaa arrinka anaa hoos u dhammaysan karo, adigana kaa fusha inaad dhahdo ama arrinkan qofkan maxkamada la koraaya. Intaa maysan ahayn, ilma adeer, intaas maysan ahayn. Okay, intaas marka laga soo gudbo, waxaa laiskugu imaaday, waxaa la dalbaday waan waan odayeed iyo tol in la kala dhex galo. Odayaashaa timaaday, odayaashii haddana fitna ka dhex kacday sida saxda ah. Ilaan maanta adaa dhibane ah, mataqaanaa, maanta mataqaana adaa ana ku dulmiyey. Dee aniga xor uma ihi anoo adi intaa dhibaato ku geysto, xor uma lihi inaan dhaho maxkamad ma aadayo. Fiiri, xor uma ihi sida waaqici caqliga saliimka marka u hadalno ee caqliga ummadda Soomaaliyeed saliimka ah.
Eeg, beentii aad dhuraysa, kursigii baa kula dhacay, wallahi kursigii baa kula dhacay.
May, walaa mobilka iga dhacay.
Sidii madaxweynihii South Africa, siida.
Haye. Aniga intaan qori soo qaato oo aan maanta madaxaada ka dul rido, haddaad baxdo obiga tagto isoo xirto, waa xiranahay, sooma xirni, aday kaa go'daa. Ama inaa aniga icafisid, ama inaa maxkamad ila martid, ama in waxayna waa waan ku dhammaystirno si hoosaan u galno. Laakiin aniga go'aan ma qaadan karo, ileen aniga falka sameeyo go'aan ma qaadan kariyo. Dee iskama soo laaban karo, maxkamadda kama soo noqon karo. Laakiin waxbaa ku jiro labada dhinacba, waxbaa laga cararayaa. You have to understand that. Inaa fahanto isku day.
Maxaa laga cararaya,
Qof walba waxbuu ka cararayaa, laakiin si mataqaanaa dee qof baa laga qaldan yahay. Haddii laga qaldan yahay, maxkamaddana gey, ha la aada maxkamadda, sharciga maxkamadda ha la maro, wixii lagu xukmay anagaa gedayno. Cadaalad waa sida sn soo Dee waa halis cafiyo.
Laandheeraa tahay. Sax, laandheeraa tahay. May maqli horta, gabdho ha iscafiyeenba, gabdho horta hayba iscafiyeenba. Waa gabdho inaad inagu dhex geli mayno, gabdho ha iscafiyeenba. Adigu inkastood hadda oo ku dhex meeraysataa oo ku ogahay, dhegeyso, gabdho ha iscafiyeen.
Maya, hay caayin, hay caayin.
Ta meestaale marka waxay tahay kuma caayan.
Gabdhaha rag baa ku lamaanaya, hay caayin kaaga. Gabdhaha rag baa ku lamaanaya.
Dhegeyso. Tameestaale waxay tahay marka inaad yar sheekadaad hays qabsato oo sidii dee aqoon iyo aanu u doodno mogta. Eeg, gabadh baa la soo weeraray. Bal hadda eeg, waa laga gardarnaa, waa adduunka o dhan baa og in laga gardarnaa. Hub baa lagu soo weeraray, waa laga gardarnaa, waa la ogyahay. Maxkamaddii baa la tegey. Bal hadda u fiirso, iyadii baa gar way ogtahay inay gar helayso. Bal hadda u fiirso. Number two, waa naag qalanjo ah oo geedkaa la egoo naag maanta leeyahay kaamarad iyo waxay diidaysaa kan maaha. Okay, hadalkaan dhamaysto.
Dee adiga hadalkaaga waa ku soo celini.
Hadalkaan dhamaysto. War adigu horta hadalka inaad aan dhameeyo adaa fahmi doona, aan dhameeyo.
Hadalka ku soo celini,
Qodobo badan baa israacinaya leedahay qodobayse. Number taasina waa qodob oo de waa gabadha modelka ah oo naag kaamaradiisa waa la bartuu. Number three, qof dembi gashay maaha oo wantida dowladda raadinaysa maaha, ma garat adiga marka?
Haye.
Bal ii sababeeyo arrinka isu kay qabadsiiyo.